Bedel ayuu u baab yahay. Huwa ataabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasita. Waxaan kusoo jirnay tawaabicda, waxaan soo sheegnay tawaabicdu inay afar tahay ama shan: nacti iyo bayaan iyo nasaq, tawkiid. Afartaa waa ka soo baxnay. Tawaabicda kii u dambeeyey bedel weeye. Bedelkii ayuu kuu tilmaamayaa marka. Huwa bedel ataabicu taabic weeye, almaqsuudu loola qastayo, bilxukmi xukumka loola qastayo, bilaa waasitatin u dhaxayn. Taabica bedelka horta waa taabico ka mid yahay, isla markaa taabica dambe ayaa xukumka loola qastayaa. Oo markaan idhaahdo jaaa zaydun ama akaltu ragiifa nisfahu, akaltu waxaan cunay alragiifa ayaan cunay, nisfahu baan cunay markaan leeyahay, xukumka cunitaanka ah waxa aan ula qastayo waa niska, yacni nis baan cunay weeye ee rootigii dhammaan ma aanan wada cunin. Isla markaa bilaa waasitatin weeyaan oo taabica iyo matbuuca xarfu cadaf uma dhexeeyo, wax u dhexeeyaa ma jiro, saasuu ujeedaa. Huwa ataabicu taabic weeye, almaqsuudu loola qasto, bilxukmi xukumka loola qasto, bilaa waasitatin u dhexeyn la-aan ayaa xukumka loola qastaa. Waidaa ubdila marka la bedelo ismun ismi min ismin ismi looga bedelo, ow ficlun ama ficli la bedelo, min ficlin ficli laga bedelo, tabicahu wuu raaci fii jamiici icraabihi, icraabkiisa oo dhan ayuu ka raaci. Ismi ismi haddii laga bedelo ama ficli ficli haddii laga bedelo, icraabka oo dhan ayuu ka raaci. Bedelka wuxuu ka mid yahay sida cadafka oo kale, ismiga iyo ficliga isku sibuu u galaa. Walbedelu bedelkii calaa arbacati aqsaamin, afar qeyb weeye. Bedelku waa afar qeyb, waa afartii aan soo mari jirnay. Alawalu kan hore bedelu shayi, shay la bedelo, min ashayi shay laga bedelo. Wa yuqaalu lahu waxaa kaloo la yidhaahdaa bedelulkulli min alkullina waa la yidhaahdaa. Naxwu jaaa zaydun, zaydaa yimid, akhuuka walaalkaa ayaa yimid. Jaaa ficil maadi, zaydun faacil, akhuu bedelu min zayd waaye, waana bedelu shayi min ashay ama bedelulkulli min alkulli. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ihdinaa allow nagu hanuuni, asiraada wada, almustaqiima ee toosan. Siraada asiraadada horay bedel ka tahay, siraada aladiina qoladii wadadooda nagu hanuuni, waana bedelu shayi min ashay. Wa qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi: ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi Allahi, suuratu Ibraahim. Ilaa siraadi alcasiizi alla xoog badan, alxamiidi ee la mahadiyo, Allaahi ilaah wadadii, oo Allaahi alcasiizida mudaafu ilayhi ay bedel ka tahay, waana bedelu kulli min alkulli. Fii qiraa'ati ljari, jarka qiradiisa, Allaahu ayaa qira ah, qiradaas maahae qirada kale ee jarka. Wathaani ka labaad bedelulbacdi, bacdi la bedelo weeye, min albacdi min alkulli dhammaan laga bedelo, bacdi kulli in laga bedelo wey. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana ahaayaa daalika albacdu bacdiga ahaayaa qaliilan mid yar ow kathiiran ama mid badan, yacni bacdigii yaraa ama bacdigu badnaa midku doonaa ha noqdee bacdi kulli laga bedelo wey. Naxwu akaltu waxaan cunay alrakiifa rootigii ayaan cunay, thuluthahu saddex meel udhig ayaan meel cunay, ow nisfahu ama niskiisaan cunay, ow thuluthayhi ama saddex meel udhig aan laba meel cunay. Akaltu ficliga faacil, alrakiifa mafcuulu bihi, thuluthana waa bedel. Walaabudda maaran la maarmaa ma jiro min itisaalihi bedelulbacdi la xiriirsigii bidamiirin damiir uu la xiriirsado, damiirka oo yarjicu noqonaya lilmubadeli minhu ka wax laga bedelayo u noqonayo. Yacni bedelu bacdi min alkulli waa inuu damiir wataa, sida hadda u miithaaliyeyba akaltu rakiifa nisfahu ama thuluthahu mid la yidhaahdaba. Imaa madkuurun damiirka in la sheego, kal amhilati hadda miithaaladan sheegnoo kale wey, sidaa uu u sheegan yahay. Ow muqadarun ama in la qadaro damiirka ma sheegana wuu qadaran yahay, ka qowlihi tacaala ilaa hadalkii weeye: walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca. Lilaahi waa khabar muqadama, xijuna waa mubtada mu'akhar ah, cala annaasina waa jaara majruur. Haddaba annaasida ayaa mubadalu minhu ah, mantana waa bedelkii.
Damiirkiina ma sheegana, wuu xadfan yahay, waa muqadar. Walilaahi alla waxaa u sugan cala beyta kacbada in loo xajiyo man qoluu ku leeyahay rabbi istidaaca karo oo minhum ayay ka dhigan tahay, minhum taasaa xadfan. Athaalithu ka saddexaad, bedelka nooca saddexaad, bedelul ishtimaali wey, isku dhex jirka bedelkii. Naxwu acjabanii waxaa i yaabgeliyey zaydun zayd ayaa i yaabgeliyey, cilmuhu cilmigiisaa i yaabgeliyey. Acjaba ficil maadi, niida mafcuulu bihi, zayd faacil, cilmuna waa bedel, waana bedelu ishtimaaloo cilmiga zaydu ku dhex jiraa. Walaabudda asna maana la maarmaa ma jiro min itisaalihi la xiriirsigii bidamiirin damiir uu la xiriirsado. Sida bedelu bacdigii oo kaleo, ka qowlihi tacaala qutila waxaa la lacnaday asxaabu lukhduudi godka asxaabtiisii. Ukhduudka waxa weeye godka dhulka laga jeexo. Qutila waxaa la lacnaday asxaabu lukhduudi godka dadkiisii ayaa la lacnaday. Annaari dabka dadkiisii ayaa la lacnaday. Marka annaarida alukhduudida ayay bedel ka tahay, waana bedelu ishtimaaloo god ee dabka godku ku dhex shidhnaa oo godku ku dhex jiray. Damiirkii baa marka xadfanoo annaari fiihi bay ka dhigan tahay, annaari dabka oo fiihi godka ku dhex jira. Waraabicu kan afraad albadalu bedel weeye almubaayinu fog. Ka saddexaad waa bedel bedelu mubaayin loo yaqaano, yacni bedelulkulli min alkulli iyo bedelulbacdi min alkulli iyo bedelulishtimaal, saddexdaa waa soo qaadatay. Bedelulmubaayinaa jira. Bedelu qaladkii aan dhihi jirnay qeyb ka miduu ahaa bedelulmubaayin, oo bedelmubaayinkaa saddex u qaybsamaa: bedelu idraab iyo bedelu qalad iyo bedelu nisyaan. Saddexdaasuu rabaa inuu u qaybiyo. Waraabicu kan afraad albedelu bedel weeye almubaayinu ka fog, mubedelu minhu buu ka fog yahay, yani isku nooc uma socdaan, isku dhan uma socdaan. Wa huwa bedelu mubaayinka halaathatu aqsaamin, saddex qeyb weeye bedelu mubaayinka. Bedelulgalad mid waa bedelulgalad, wa bedelulnisyaani midna waa bedelunisyaan, wa bedelulidraabi midna waa bedeluidraab. Waa saddexdaa qeyb. Bedelulgaladi gefka bedelkiisi weeye, wa bedelulnisyaani halmaamka bedelkiisi weeye, wa bedelulidraabi ka wareega bedelkiisi weeye. Marka saddexda waxa ay kala yihiin fahan. Bedelulghalati carabkuu ku saabsan yahay, carabkuu ku saabsan yahay. Waxaa loo jeedaa carabkaa kaa boobay. Waxaad rabtay mithaal inaad tidhaahdo ra'aytu zaydan, markaasaa waxaad tiri ra'aytu lfarasa, ama ra'aytu farasan aad rabtay inaad tidhahdo farasaan arkay. Markaasuu carabka kaa boobay oo ra'aytu zaydan adoo ku hadlay unbaad is aragtay. Carabka unbaa boobay mooye, waxaad aragtay zayd inuu faras inuu ahaa waad garan haysa, laakiin zaydaa carabka uu kaaga dhacay. Kaasi bedelu qalada la yidhaahdaa. Waxaabaad halmaamtay wixii aad aragtay faras inuu ahaa, waxay kula noqotay zayd inuu ahaa. Ra'aytu zaydan, zayd aan arkaa tiri. Markaa kadib baa waxaad garatay wixii aad aragtay faras inuu ahaa, alfarasaad tiri. Kaana waa bedelu nisyaan. Bedelu idraab waxa weeye ukas baad labadaba ugu hadashay. Ra'aytu zaydan aad tiri, zaydaan arkay. Kadib ubaad istiri haddana faras inaad aragtay baad sheegtidba oo zaydkii aad ka wareegtid, alfarasa farasaan arkaa tiri. Saddexdaasuu kala yahay. Naxwu ra'aytu zaydan alfarasa, ra'aytu waxaan arkay zaydan zayd, alfarasa faras ayaan arkay. Ra'aytu waxaan arkay zaydan zaydaan arkay, alfarasa farasaan arkay. Liannaka adiga in aradta haddii aad doontay an taquula inaad tidhaahdo ra'aytu alfarasa, haddii aad sidaa rabtay oo faqalidta aad geftay oo carabkiibaa kaa boobay, faqulta zaydan zayd ayaad ku hadashay, fa haadaa kaa bedelulgaladi wey. Wain qulta haddii aad tiri ra'aytu zaydan zaydaan arkay, uma lamaa nadaqta markii aad ku hadashay bihi zayd aad ku hadashay, tadakarta waxaad xusuusatay annaka adiga inamaa ra'ayta inaad aragtay un farasa faras inaad aragtay, zayd ma aadan aragay faras inaad aragtaad ogaatay. Fa abdaltahu waad ka bedelatay minhu zaydkii ayaad ka bedelatay.
Fa haadaa kaasina badalu nisyaani wey, waa badalu nisyaan. Wain aradta haddii aad doontay alikhbaara waran awalan markii hore biannaka adiga ra'ayta inaad aragtay Zayda, Zayd inaad aragtay inaad ka warantaa doontay, uma badaa laka waxaa kuu muuqday an tukhbira inaad waranto biannaka adiga ra'ayta alfarasa faras inaad aragtay inaad ka waranto ayaa kuu muuqatay markii dambe. Fa haadaa kaasina badalul idraabi, ka wareegidda bedelkiisi wey ama ka jeedsiga bedelkiisi. Intaasi waa miithaalkii ismi ismi laga bedelo. Wa miithaalulficli, ficli bedelkii miithaalkii min alficli ficli laga bedelaa qowluhu tacaala wey: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati. Waman yafcal qofka sameeya daalika xumaanta yalqa wuxuu la kulmi ahaaman ciqaab ayuu la kulmi, yudaacaf waxaa loo laablaabi lahu ruuxa alcadaabu cadaabkaa loo laablaabi. Man ismu shardin weeye, yafcalna waa ficlu shardigii, yalqana waa jawaabu shardigiiyo majzuum calaamatuljasmada xadfu xarfulcila ay tahay. Yudaacaf yalqadaa laga bedeli, jawaabu shardigaa laga bedeli yalqada yudaacaf. Wa badalulmajzuumi majzuumu aslan jasmaduu ka raacay wakaa. Wayajuusu waxaa bannaan ibdaalu nakirati, nakire in la bedelo min almacrifati macrifo laga bedelo yaa bannaan. Nakira in macrifo laga bedelo waa bannaan tahay. Yacni tawaabicda sida aan soo barannay nactiga iyo bayaanka iyo tawkiidka saddexdaas macrifada iskuma garabari karayaan. Nactiga ee mancuudkiisa wuxuu noqduu la noqonayaa macrifo iyo nakira midkuu doona ha noqdo. Bayaankana waa sidoo kale, inkastuusan musanifka noo sheegin, laakiin waa wuu sheegay oo 10 buu ka raaca waa kii lahaa. Waa yahay tawkiidka macrifo waxaan ahaynba lama tawkiidiyo waa kii lahaa, bas kuufiyiinaa khilaafsanaaye. Waa yahay nasaq, cadfu nasaqa iyo bedelka macrifanimo iyo nakiranimo inay iska raacaan laazim maaha. Macrifo nakira waa lagu cadfi kar, nakira macrifo waa lagu cadfi kar, dhib male. Sidoo kale bedelka macrifo nakira waa laga bedeli kar, nakira macrifo waa laga bedeli kar, dhib male. Wayajuusu waxaa banaan ibdaalu nakirati, nakira in la bedelo min almacrifati macrifo laga bedelo. Naxu yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri bil ayay ku weydiinayaan alxaraami ee xurmo leh, qitaalin dagaal ayay ku weydiinayaan oo fiihi bisha dhexdhacayo. Qitaalin waa bedel, waana bedelu ishtimaal waaye. Ashahrida ayaa laga bedelay. Qitaalin waa nakira, ashahrina waa macrifa oo alaa ku jirta. Marka sidaa macrifo nakira waa looga bedeli karaa, sidaa ayuu u jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.